Gunners waa iskeenta, saaxiibayaal, guul la yaqaano. North London derby, waxaa North London derby laguma tilmaami karaba, Arsenal derby hala dhaho, sababtoo ah back to back afar gool in lagu dhufto koox derby kula ah, waxaas derby lama dhihi karo. Arsenal hambalyo. Weliba Eze ninka lagu magacaabo, koox kaleba yaa la ii ballamin oo taagaya, maalin walba Tottenham ma la ciyaari karnaa oo taagaya, sababtoo ah ninkan 3 bil ka hore ugu dambeeda gool Premier League inuu dhaliyaa lagu leeyahay. Markaasna waa markuu hat-trick ka dhalinayay Tottenham. Caawa laba gool isuu ka dhaliy, waa la bedelay xitaa ta saddexaad xitaa waa heli lahaa, hubaal waa huba, aniga saddexdiisa waa ka heli lahaa. Gyökeres kulamada waaweyn wax ma dhaliyo soo lama lahayn? Kooxdaa laga nimcaysanaya Big Six kamid a, maxaa u diiday asna inuu ka faa'iidaysto? Caawa si la yaqaan ayuu ciyaaray. Weliba aniga man of the match isaga in la siiyaan aaminsanahay, sababtoo ah goolkii gantaalka ahaa ee banaanka dishotaa uu ka dhaliyay, laastigii qaladka ay sameeyday kooxda kubadda cagta Tottenham, siduu kaga faa'iidaysto kubaddii uu geeska kaga dhigay, ciyaarta usoo afjaray. Well played ee saaxiib. Arsenal caawa cid la hadli karta male. Wixii gambar soo dhigtay caawa dhanne wax khasaare adinka inku tahay, sababtoo ah 1-1 Arsenal qaybta hore lagu celiyey. Dhammaan gambaradii lasoo qaatay, kii taraawiixda kala bar uga soo tagay, kii taraawiixdii aan aadin, wixii o dhan waa lasoo fariistay. Adinka idin taallaa. Marka caawa Arsenal waa wata. Aniga Arsenal caawa inuu guuleystaa rabay. Horyaalka ma raba inuu wada dhinta, ma rabo horyaalka in laiska wada agdhawaado, baasha xiise yeelato, kooxda markeeda cararto, saasaa jeclaa aniga. Horyaalka ilaa maalmaha ugu dambeeda kuleetiga lis haystaa rabaa. Inkastoo Arsenal haatan 5 points clear ay ku qabatay hogaanka, haddana kulan extra hay sidaas ku wataa. Marka Man City ayadaa laga rabaa kulamadeeda inay soo shaqaysato. Haddaba saaxib yaal, ciyaartii aan gudagelaynaa falanqeynteeda guud. Soo dhawaada, subscribe waa muhiim, like-na sii shaara muuqaalka, saaxib yaal. Qaybta koobaad ee Arsenal, saaxib yaal, Arteta shaxdiisii adkeed ayuu soo xushay, saaxiib yaal. Ha, shaxdiisii adkeed uu ku dagaalgeli jiray ayuu soo xushay, sida caadiga line upka xil ciyaareedka uu ku ciyaarayay. Haddaba waxaa dhacday, saaxiib yaal, in Arsenal ay bilowgii horeba fursado badan ay sameeyeen. Weliba Tottenham shan difaacna waa dheelayeen, haddana space badanaa ka furnaa, open iska ahaayeen. Midda kalena kubadda waa isku dhejinayaan, nin kastoo kubadda qabsado keligood ciyaar waay. Kooxda waxay la horumari lahayd macnaha kooxda markii nin walba shakhsiyadiisu ciyaarayo, mistake-gaa badanayo, waana sababta loo ciqaabo. Marka Arsenal caawa way ka faa'iidaysatay qaladaadkoodii. Qaybtii koobaad ba ciyaarta waa kanaa, kubad Bukayo Saka oo dhinac kala soo galay waa soo qaaday Eze, isaga le kacsadaba kubadda. Arsenal markuu Tottenham la ciyaaraaba, Eze kubaddaaba u sahlanba. Maalmaha kale soo pressure ma dareemo, half time aa lala cararaa, baas ma sixi karo, garoonka inuu ku jiro maka dareemaysid. Laakiin habeenka Tottenham lala ciyaarayo, Eze waa ka dhex dhalaalaa, sida diamondkii oo kale ciyaarta ka dhex dhalaalaa. Kubaddii saas u kacsada, furbish, goolhayaha waxaa ka qaban kartaa la dhahay. Tottenham idhay taagan, waxba kama qaban karaan goolkaa marka dhinay. Arsenal waa tashaday, Rice hogaaminayay. Mental aan dheelno, macnaha asdejino, qaladaad yaana sameyno dhaha. Isagiyaa qalad ka galay. Ninkii dhahaya qalad yaanaa sameynin, daqiiqad ka hor sakabaa u dhexeeyda, kubad isaga laga qaatay, Kolo Muani waa qaatay, waa dhex dhiga shabaqa. 1-1 ay noqotay, saaxiibyaal. Arsenal qaladkaas ay sameeyeen maahane, out of nowhere gool kale meel kale kama soo soconin. Tottenham open ay ahayd, difaacna kuma jirin, weerarna ma aysan haynin xaqiiqda marka laga hadlo. Waana waxa ciyaarta Arsenal u fududina, sababtoo ah Arsenal transitionkeeda waa lagu raaxaysanayay. Banooni fiican caawa dheesh inay dheeshay maxaa keenay? Kooxda kasoo horjeeda space badan siisay. Gyökeres ani hore waa idinkuu sheegay, wuxuu ciyaari karaa dhul banaan, space badan markuu haysto oo aan la kor saarnayn, cariiri jirin, ninkaa wuu ciyaari karaa, sababtoo ah waa darbadiisu waa xoogan tahay, xawaarihiisuna ma xumo. Ha, nin physically hal ninna iskaga filan waayo, laakiin markii laisku dhow yahay meel oo banooni ka bilaabo ma yaqaano. Haddaba waa kanaa qaybtii labaad ee ciyaarta. 1-1 ka marka lagu maray ee lasoo laabtay, kubaddi waxaa isku dhejiyay Spence. Spence xaggan waa iskula dheji, waa qalday. Ta afraad, labada goolo Gyökeresba isagaa asaa soo qalday. Spence tare qabta dambeedka bidix ciyaaraya, garabka isku raranayay, banoonigu waa soo qalday. Timber inuu haya u malaynaa, meeshuu kasoo dhex bixiyey daaficii ilaalinayay Gyökeresne waxaa boojeeyey Eze. Eze a waday kubaddii ayadoo socotay u imaatay Gyökeres, one touch le kubadda toosi bis leehayd, gantaal cagtaada fariisi bis waa dhex dhigay. 2-1 isla markiiba Arsenal waa goolkii labaad ee heshay. Tottenham waa isoo waaleen, waa isoo waaleen, waa isoo waaleen, waa isoo waaleen, goolay dhaliyay Kolo Muani, laakiin foul uu ahaa, sababta kubadda lasoo karoosay Gabriel oo madax kacay uu riixay, waa soo degtay, waa raaciyay, laakiin waxaa waxaas ma jirtaa la saaxib, waxaas waa foul cadaa la iska dhig. Intaa ka bacdi, saaxib yaal, goolkii Eze imaaday, iyagaa qadaran Dragusin midkay leeyihiin difaac dhexa caawa ciyaaraya, Madaxuu qaybta dhexa kusoo dhiibtay. Eze waa taabsaday, waa kana Gyökeres sii wareejiyey. Eze wuxuu usii dhigay ninkii Saka ahaa. Saka goolhayahu ku garaacay, saaxiib yaal. Way soo laabatay goolhaya, inta goolhayii dhaaftay xitaa yar difaac ciribtiisa kusoo dhacday. Eze waa kan marka iyadaa raadsayba kubaddii meeshii uu hadaayi uu ka dhaliyo kale haddana ugu imaatay. Waa qabsada le gool cidlaa, 3 gool iyo gool. Ciyaartu inay dhimatay uga keed. Marka Solanke iyo markaas soo geliyey, shanta difaac xitaa kama baxaayo. Maxaa shanta difaac ku geliyey? Ciyaarta saddex ablugey 80 dhowr daqiiqo markay marayda oo difaaca ka baxa. Balino saddex difaac ciyaara ayuu bixiyey. Mathys Tel ke naruuray soo yeesheen, fursaday abuureen, way soo dhaqaaqeen. Gool au badbaadiyey caawa ninkii Raya ahaa. Arteta madaxuu qabsado, wuxuu dhahay kaa hadduu dhalan lahaa pressurekii oo run ah aan noo bilaaban lahaa, sababtoo ah 3-2 ay noqon lahayd, 7 daqiiqa ciyaarta ka dhinaan lahayd. Arsenal waa isku dhex yaaci karta. Nasiibkaa badbaadiyey. Kubad cirib saas u wareejiyey ninkii ahaa Richarlison, goolhayaha labadiis lugooda ka dhex baxday, laakiin kubaddu ma xooganeyn. Raya flexible waa nin, waa fudfuduya balaayada, waa ka daba booda xariiqinta ayadoo marayso dhahay soo laabo nacallaa sheedaa ku yaale. Toddobaadkii hore haddii qalad sameeyey, caawa kooxdiis isagaa u diiday in pressure ay fuulaan. Goolkaas uu badbaadiyey, wuu u fiicnaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waa maatay Spencer dhanka midig la keenay. Kubadda difaacyada Tottenham maba iska tuurayaanba, halka Arsenal markay imaataba geli meeshay ka imaataan le, macnaha mistake gadaal in lagu sameeyo inay diidan yihiin. Kuwa Tottenham ba waa soo jiidaa ku leeyahay, weliba miday Xavi Simons dhahaan iyagu sii daran. Kubad kastuu qabsado raggii oo cararayaan inuu jiido goosh isaga hortago rabaa. Waa la yaabo, waa 90 daqiiqana waa ciyaara. Tottenham intay qaabkaas ku jirto Serie B in u laabataa ka cabsaa. Spence kubaddii marka la isku dhejiyey, saaxiibayaal, waa loo xoogay. Gyökeres loo qaatay, canugii garaay ah garab iska saaray, lugta bidix uga soo ceshtay. Waa tanaa, waxba kama qaban karo goolhayaha, waa gashtay alaabtiisii gala. Marka Gyökeres habeenkiisa ahayd, Eze iyo Gyökeres, weliba Gyökeres caawa saan wuxuu ku tagaa, I think umalaynaa 10 goolo Premier League saan ku tagay. Ha, marka waxaa lagu leeyahay shanta kulan ugu dambeyd weliba shan goolo maraa, maadaama caawa laba gool u dhaliyay. Habeen kalena I think laba moo tuurto maaqaan like that oo kale, Leeds iyo kulamo soo baashaalay. Marka tan waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay Tottenham waxaa la garaacayaa kulankii shanaad oo xiriiri Premier League 1989-kii ugu dambeeyaa lagu leeyahay. Saa in Tottenham jabkaa ku dhaco 1989-kii ugu dambeysay inta may ku taallaa 1989-kii waa maya. Marka Tottenham taan jilcan Arsenal ma hor istaagi karin, sina waa ugu cudur daari karnaa Tottenham ayaga dhama 13 cayaaryahan bisa u caafimaad qabto, kooxdii kala baroo dhan injury waay, saaxiib. Romero maraaxi difaaca xooga u adkay lahaane, isagana red card iska qaata kulankii Old Trafford. Marka Arsenal waxaas ma u istaagay, may muhiim ay u ahayd dhibcahan saxbi inay qaadato kadib setbackii ay sameeyeen Wolves habeenkeedii. Raganimadana la rabaa horyaalka caawa pressure la'aan ahayd Arsenal, banooniga si kastay u ciyaaraya dhag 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 dhag. Tottenham waa dominate gareeya reality markii laga hadlo. Taa waxay kutusinaysaa marka home iyo away umaba kala lehba Arsenal marka Tottenham la ciyaarayso. Afar gool gool waxaa lagula soo dhuftay Emirates, intaa la keenay afar gool gool aa lagula dhuftay haddana Gyökeres iyo Eze aa kala qaateen. Marka Arsenal lama hor istaagi karo. Hogaanka 5 points clear ka dhigan, 61 dhibcood tageen. Manchester City gamekaada gacanta ku heesaa la taagay, aday ku taalla. Ani dhibcaha waa sii wadanaa, sababtoo ah wax kastaa dhici karo. Game in handiga xitaa waa la lumin karaa hadhow. Adiga dhibcahaaga wado, maxaa ku istaajiha? Saas waay, nin walba shaqadiisa ha qabsado. Marka Arsenal shaqadeeda waa qabsata, saaxiibayaal. Caawa iyaga iyo Liverpoolba guulo muhiimay soo gaareen. Soo Arsenal guushaan ay gaartay kalsooni fara badan ay siine. Asbuucay hadda nasan doonaan, week nasiinay heli doonaan. Next waa Chelsea, London derby kale waay. Chelseana waa tii laba kulan oo lasoo dhaafay okiyaalo weyne hore iyo gadaala loo dilay. Isagana okiyaala xoogaaba is adkeeyaba, 3-2 mar ah, mar 1-0 like that oo kale ah. Laakiin Tottenham 4-4 wax lagu xisaabto. Haddiiba gambar ay rabtin in ligatiin, maybe xoogaa yaraan isleeyahay Chelsea. Chelseana kii difaac ahay waa kasii dhuntay caadi. Anigu waa dareemaya ninkaas kulankan oo kasii dhuntay. Wuxuu yidhi aniga maalin dhaxa ooyo dhaa, mar labaad Emirates kuma soo ooyi karo dhaa. Marka kulankaasaa Arsenal u haray, yeelkadeed waqtigeeda kaas la gaari doonaaye. Hadda Arsenal, saaxiib yaal, waa iskugu aadan tahay. Habal yaa leeyahay taageerayaasha Arsenal, hogaankii waa sii dheeraysateen, asbuuc relaxa geli kartiin. Gyökeres wax badan oo lacaayaba waa kaasaa caawa laba gool ku tuurtay. Eze waa kusoo laabtay bandhigiisa. Hambal yaray Arsenal, saaxiib yaal.